Intii uu ku guda jiray Madaxweyne Donald Trump ololihiisa doorashada, waxaa qodobada ugu waaweyn ka mid ahaa meelmarinta sharciyo adag oo ka dhan ah dadka soo galootiga ah iyo kuwa qaxootiga ah.
We're going to end up with the largest deportation in American history. We have no choice. Have no choice, right? Have no choice. We have no choice because that's not sustainable by any country.
Markii uu yimid xafiiska toddobaadkan, waxa uu ku dhawaaqay 10 digreeto oo uu saxiixay Madaxweyne Trump, kuwaasi oo si toosa ugu lug lahaa arrimaha socdaalka, qulqulka muhaajiriinta, xuduudda koonfureed ee Mexico, dadka magangelyo doonka ah iyo ilmaha aan waaridkood waddankan Maraykanka aysan dhalashada ku haysan, hase yeeshee halkan ayaga ku dhasha waxa laga yeelayo, iyo celinta dadka sharci darrada ku joogay waddankan ee masaafurinta in badan oo ka mid ah aada loo hadalhayo. Haddaba sharciyadan cusub ee soo galootiga ka dhanka ah ee Trump waxa aan weydiiyey bal inuu sharaxaad naga siiyo garyaqaan Amiin Haaruun oo bartay sharciga.
Madaxweynuhu markii uu xilka la wareegay 20-kii January, markiiba wuxuu bilaabay inuu saxeexo dikreetooyin fara badan oo uu intii uu ku jiray ololaha doorashada u ballan qaaday. Dikreetooyinka waxaa ka mid ahaa ilaa iyo tobaneeyo dikreeto oo arrimaha socdaalka iyo soo galootiga ku saabsan. Waxaa ka mid ahaa in uu xadka koonfureed ee dalka Maraykanka u aqoonsanayo inay ka jirto xaalad deg deg ah, una baahan in ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada militariga, lagu taageero ciidamadii ilaalada xuduudaha oo la xiro xadka. Dadka soo gelaya ee dalbanaya magangelyadana madaxweynuhu wuxuu ugu yeeray inay yihiin dad qabsanaya dalka Maraykanka, marka dadkaasna in laga hortago, oo waxa isagu ugu yeeray dadka qabsanaya. Waxaa sidoo kale uu joojiyey brogaraamo socday oo ay ka mid ahaayeen asylum ama dadka magangelidoonka, inuu hakiyo magangelidoonka oo uu dib u soo celiyo siyaasad hore oo xukuumaddiisii hore waktigeedii uu samayn jiro o la yidhahdo "Remain in Mexico" ama "Mexico joog, adoo Mexico joogo soo codso, haddii lagu aqbali, haddii lagaa diidiba adoo dhinaca Mexico joogoon Maraykanka soo gelin soo dalbo." Sidoo kalena maaragtay in uu ballan qaaday in uu dad badan oo aan sharci waddanka ku lahayn, sharcina aan sugaynin, inuu dib u celin doono, masaafurin doono.
Dadyooga soo galootiga ah ee aanan weli sharciga dalkan Maraykanka aanan helin amaba aan la aqbalin dacwooyinkooda magangelyo doonka ah waa kuwa ugu cabsida badan wakhtigan. Waxaa ka mid ah dhalinyaro soo galooti ah oo intooda badan lugtooda ku soo galay gudaha dalkan Maraykanka, xuduudaha dhinaca dhulka Mexicana ka yimid. Qaar ayaa haddaba waxa ay leeyihiin bartamaha sanadkan iyo sanadka soo socdaba maxkamadeyn loo wada muddeeyey. Dhowr bilood ayay qaarkood sugi doonaan wakhtiyada maxkamadda, waxaana ka mid ah.
Magacayga walaal waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa Minneapolis. Madaxweynahan cusub oo la doortay iyo cabsidaan ka qabnay iyo maxkamadahanaga waa cabsi weyn. Markuu doorashada u ololeynayo, wuxuu ku ololeynaya in uu dadka soo galootiga iyo celinayo. Dhalinyaro badanoo waxaa jirtay oo asxaabtanada oo cararto dhinaca kale u gudubtay iyo Canada. Dhalinyaro kale oo maxkamada leh oo cabsanayana way jiraan, iyo dhalinyaro kale oo badan oo ayakana migrationka ballamo kalahaa oo la belamiyey. Marka cabsi badan ayaana soo food saartay.
Marka sharci yaqaanadiina aad ku xiran tihiin idin matalaya, waxyaabahay idin sheegayaan ilaa iyo haatan maxaa ka mid ah?
Nin walba sharciyaqaankiisa iyo looyarkiisa waxba u sheegay. Anikayga markaan la tashtay wuxuu igu yidhi qof maxkamad leh oo waddanka maxkamad ugu jirto laguma degdegi karo, lamana bixin karo. Marka maxkamadanadaas inaan maraynaa u badinaynaa 100%. Aniga saasuu looyarkayga u yidhi. Dhalinyaro badanna sidoo kale looyarada ku dheheen. Qaarna waaba cabsadeen oo waxay xareysteen bahal TPS la dhaho, ay looyara u sii xareeyeen oo looyaradooda kula taliyo yiri bahashan sii xareysta waa ku badbaadaysiin. Wallahi dadkaas loo diiday badanaa waaba carareen, dhalinyarada soo gudbeen oo dhinaca Canada u gudbeen. Qaarka joogana waxay leeyihiin ilaa bal wiigan wixii dhaqdhaqaaq baan arkaynaa, intaan waxaan fahna aan arki weyna waa sii cararaynaa. Annaga maxkamadaha lahaynaaba cabsanayna, qofka sharciga noo diiday waaba naga daran yahay.
Haddaba haddii sharciga la eego, dadka la midkaa Cabdulaahi maxaa la gudboon ama ku imaan kara mustaqbalkooda joogista Maraykanka? Waa kan mar kale garyaqaan Amiin Haaruun oo ku sugan Minnesota.
Dadkaas qofkii waddanka hadda jooga oo sharci u xaraysan yahay oo maxkamad suga ah ama maaragtay dirsaday codsi kale oo hay'adda USCIS oo kale u dirsaday, dadkaasi lama tarxiili karo inta go'aan laga gaarayo oo garmaqalkooda la maqlayo, sababtoo ah dowladda ayaa soo daysay. Dabcan dowladdu haddii ay runtii damacdo, dadka ay iyadu soo daysay oo iskaa u soo daysay ma qaban kartaa? Dabcan way qaban kartaa, laakiin isma lihi hadda dowladdu xaggaasay u socotaa. Laakiin waxay dowladdu hadda samaynaysaa inay xadka xirto dadka aan sharciga lahayn, sharcina sugaynin, oo faraha badan oo 12 milyan iyo ka badan lagu sheegay inay Maraykanka joogaan. Dadka inay ka howlgasho ayay dowladdu maaragtay ku dhawaaqday.
Marka dadki, laakiin qofkii gartiisa aan weli la maqlin, wax maarata uu ka walwalaa meesha ma yaalaan ilaa go'aan laga gaaro. Haddii uu helo waaba sahlo, lakin haddii uu sharciga waayo markaas ay arrintan soo food saari kartaa. Laakiin waxaan ognahay xataa qofku haddii uu waayo garmaqalkiisa ku guuldaraysto, weli waxaa u furan inuu appeal qaato ama racfaan ka qaato, oo maaragtay ilaa laba jeer oo kale uu racfaan sii qaadan karaa. Waxaan ognahay in 4-tii sano u dambeysay ama 5 sano u dambeysay kiisas hadda runtii lagu qiyaasi karo malaayiin case inay yaalaan maxkamadaha, oo maxkamaduhu kuwii horeba aysan runtii ay ku adag tahay, waqti badan qaadanayso in ay gartooda wada maqlaan oo ay dhegeystaan.
Intii madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Joe Biden xafiiska maalmihiisii ugu dambeysay uu joogay, waxaa jiray dhallinyaro nasiibkooda ku helay sharciyo, kuwaasi oo la aqbalay dacwooyinkooda magangelyo doonka ah, waxaana ka mid a.
Anigoo ah Cabdirasaaq Axmed, waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa sida fudud oo sharciga aan ku helay, maadaama madaxweyne cusub wadanka hadda la doort madaxweyne cusub loo doortay. Marka dhalinyaro badan oo way jirtaa aan isla soo tahriibnay oo dhul badan aan isla soo jeexnay. Waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa ayagana si fudud inay waxooda ku helaan, maadaama ay jirto cabsi badan.
Digreetooyinka uu saxiixay madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah tan la xiriirta dhalashada qofka gudaha dalka Maraykanka marka uu ku dhasho, oo qarni in ka badan sharciyo ay jireen dadka u ogolaanaya gudaha waddanka Maraykanka ku dhasha waalidkoodna aysan ahayn Maraykanka inay sharciyo heli karaan marka gudaha waddankan ay ku dhashaan. Haatan taasi si ka bedelan ayaa qodobkaasi guud ahaanba la laalay, waxa uuna noqday qodob si weyn hadalhayn iyo buuq uga dhaliyay gobollada qaarkood, waxaana diidmo kala hor yimid guddoomiyayaal gobol iyo sharci dejiyaal. Doc markii laga eegana waxa uu ahaa qodobkaasi kuwo ka mid a qodobadii sharciyada ee madaxweyne Donald Trump uu ololaha ku soo galay, qalinkana uu ku duugay saacado kadib markii caleemasaarkiisa lasoo gabagabeeyey. Haddaba gobollada iyo dowladda dhexe sidee ayay isugula falgeli karaan xilli khilaafkan laga yaabo inuu saameyn karo wada shaqayntooda? Waa kan mar kale sharci yaqaan Amiin Haaruun.
Dalkani waa dal dimuqraadi ah, haddana federaal ah, oo dastuurka dalkani wuxuu qaybiyey awoodaha gobolada iyo wuxuu u qaybiyey dowladda federaalka ah. Marka inta badan wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa dowladda federaalka allaamaheeda, gaar ahaan ammaanka, iyo gobolada iyo magaalooyinka. Laakiin magaalooyin badan waxay xaq u leeyihiin, iyagoo ay mas-uul ka yihiin ammaanka dadka ku nool magaalooyinkooda. Haddii ay rabaanna waxay joojin karaan wada shaqayntii ay lalahaayeen hay-adaha ammaanka ee federaalka ah markay timaado arrimaha socdaalka. Marka waxaad moodaa taas inay ku dhawaaqeen horay waktigii hore ee madaxweyne Biden, madaxweyne Trump uu xukunka joogayna. Sidoo kale magaalooyin badan ayaa sameeyey, qaarkoodna waxay ku waayeen xataa dhaqaale ay kaga heli jireen dowladda federaalka ah. Marka waxaad moodaa tii inay soo noqotay magaalooyin fara badan iyo gobollo fara badan oo kasoo horjeeda mawqifka soo galootiga iyo sida ay xukuumaddan rabto inay ula dhaqantana jira, dadkiina u sheegaya in ammaankooda iyagoo ay sugayaan, magaalooyinkoodana aysan aan dad laga qabqaban doonin ama aan dowladda booliska iyo laamaha ammaanka ee gobolka iyo magaaladu aysan taageeri doonin, macluumaadna u gudbin doonin maaragtay hay-adaha qaxootiga iyo arrimaha ka shaqeeya soo galootiga oo dib u celinta ka howlgeli lahaa. Marka waxaa kamid ah magaalada Minneapolis oo kale, booliiska waxaa loo diray fariin oo u diray mayorka magaalada Minneapolis, uu leeyahay wax macluumaad uma gudbin kartaan hay-adaha ICE iyo hay-adaha kale ee dib u celinta iyo masaafuriska ka howlgala. Marka waxaad moodaa in arrintaasi ay soo noqotay mar labaad. Waxaan arki doonaa bal maaragtay haddana saameynta ay keento. Magaalooyin badan waxay ku waayeen funding, qaar kalena maaragtay hadda kor waa lagu goodiyey in ay waayi doonaan taageerada dowladda federaalka ay siin jirtay.
Doorkii hore ee uu hayay madaxweynaha dalkan Maraykanka xilkiisa meerto madaxweyne Donald Trump xilka madaxtinimo ee waddankan sanadkii 2017-kii ilaa iyo 21-kii ayaa la xiray xuduudaha, waxaana dib loo masaafuriyey dad badan oo soo galooti ahaa, ayadoo sidoo kaleetana dhowr wadan oo muslim ah, Soomaaliyana ay ku jirto, dadkooda la saaray xayiraad in aysan dalkan soo geli karin ah. Cabsida haatan jirto kuma eka oo keli ah waxa dhici kara ee dadku sidoo kaleeto waxa ay cabsi ka qabaan waxyaabaha soo kordhi kara haatan. Waa hagaag. Farxaan Jeete waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Waxa aan weydiiyey asagoo ku sugan gobolka Ohio waxa ay ka dhigan tahay siyaasadda qaxootiga iyo soo galootiga ee xisbigiisa, gaar ahaana madaxweynaha cusub Donald Trump.
Saar, oo ku mahadsan tahay. Shaqadii ay qaban lahaayeen immigrationka ICE waxay bilaabatay shalay.
Magaalooyin kala bedelan oo qaar ay ku yaalaan dhinaca magaalada New York iyo Chicago iyo Minneapolis bay ka bilaabatay. Dadka marka hore loo baahan yahay ama ay sheegeen inay culayska la saari doono waa dadka taariikhda criminalka iskale oo dembiilayaasha oo la og yahay. Dadkaas baa marka hore targetka uu saaran yahay. Laakiin haddii dadka Soomaalida way ka bedelan yihiin kuwaas. Qofka hadduu mar maxkamad ka ballansan yahay ama ballan uu ka leeyahay maxkamaddaas, ma saameynayso. Dad badan oo ayaguna waxaa jira intay maxkamadda yimaadeen ee maxkamaddii usoo saartay celis aan laakiin aan laaban oo waddankii iska jooga oo si aan la ogeyn ku dhumaalaysta oo ku shaqaysta. Marka dadka hadda la xulahayo 90-ka beri u horreysa ama sanadka u horreeya waa dadka sharciga jebiyey ayagoo sharciga aan lahayn, iyo dadka kale oo intay maxkamaddu celiska ay u qortay u goysay oo layidhi waddankooda ku waddankiina ku noqda oo aysan weli ku noqon oo amarkii maxkamaddana ay jebiyeen oo waddankii si dhumaalaysi ay ku joogaan.
Si kastoy ahaatase, sharciyada soo galootiga ee dowladda Maraykanka wax kabeddelka ay ku samaysay arrimaha qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee qaxootiga iyo soo galootiga ayaa waxaa ku baxaya balaayiin dollar oo lacag ah, waxa uuna saameyn doonaa in ka badan 10 milyan oo qof oo ku dhaqan gudaha waddankan Maraykanka.
Soo qulqulaya dalka Maraykanka. Haddaba Soomaalida ku nool oo cabsi xoog leh soo wajahday dalka Maraykanka xilli Trump uu sheegay in qaxootiga uu dib u celin doono. Qaxootiga dib lagu celinayo dalkooda ay Soomaalida ay ka mid tahay oo dad badan oo Soomaali ah ayaa ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Dhanka khadadka telefoonka aynu gudaha u gali doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magaca deegaanka?
Magacayga waa Salmaan Maxamed, gobolka Galguduud, magaalada Xeraale oo ku sugan.
Salmaan, soo dhawow. Galguduud Xeraale see lagu yahay?
Aad iyo aad baa loogu wacayahay gobolka Galguduud Xeraale.
Soo dhawow, bal fakarkaaga Soomaalida ku nool dalka Maraykanka cabsi xoog leh soo wajahday xilli Trump shalay loo caleemo saaray madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka.
Horta Trump waa soo dhaweynayaa in la caleemo saaro oo madaxweynaha Maraykanka uu noqdo. Siyaasadii xumeyd Joe Biden haddii laga bedelay, aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahaa. Laakiin waxay mushkilad ka taallaa Soomaalidii baa lasoo mustaafirinayaa. Dameeraha Soomaalida horta waxa weeye dalkooda meel u dhaanta male, qaxootina dal shisheeye waxba inay ku noqdaan faa'iido keeni mayso. Dee Trump waxaa leeyahay haddii soo dhawow, ayantana aqoonsigii baa la hadalhayay. Aad iyo aad baan u mahadinayaa shacabka Shabeelle dhegeysanayana waa salaamayaa, adinkana waa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, waan kaga mahadcelinaya sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay. Saaxiibada qaybaha hoose comment fikradooda ay kasoo dhiiban karaan. Dhankayga qaadkana waa ay soo wici karaan 076648444. Dhegeystaha xiga, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magaca iyo deegaanka? Magaca iyo deegaanka?
Cabdiqaadir Carab, Kenya jooga.
Cabdiqaadir Carab, saaxiibka barnaamijka soo dhawow, bal fakarkaaga.
In badan waan socdaa. Waxaan leeyahay Soomaalida Maraykan joogto ala socdi, waa taageersanahay.
Soomaalida waxaa leedahay la socdiyaa leedahay adiga. Dad badan oo dalka ku nool waxay aaminsan yihiin
Maraykan jooga waa taageersanahay. Trump waxaa la mataqaanaa Soomaali badan meesha ku halaabeen ala socdi.
Cabdiqaadir Carabow, dad badan oo Soomaaliya ku nool waxay ku nool yihiin lacag qurbaha ka yimaada, si gaar dalka Maraykanka, oo dad badan oo familiyadooda halkaas ay jiraan, noloshooda ayaa halkaa laga maaraya.
Ani waa taageersanahay Maraykan. Waxaan lahaa Tom Trump, Soomaali meel joogto ala soo celi, waa taageersanahay. Waxaan dhahaa ala soo celi, Soomaali nabad waaye. Waxaa mataqaanaa qaarkood meesha holaabeen. Trump waa danaynaynaa. Waxaan dhahaa ilaa ala soo celina, Soomaali badan meesha kulli badan oo ku halaabeen, ala soo celina.
Sida warta go-aanka madaxweyne Trump ee tarxiilka dadka qaxootiga ee dalkaasi ku sugan oo ay Soomaalida qayb ka tahay, xabsi xoog leh ayaa soo wajahday Soomaali badan oo ku nool dalkaasi. Dhegeystaha markaan qadka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magaca iyo deegaanka?
أمسار warka nabadda.
Amin Nazaara, soo dhawow. Bal sidee u aragtaa go-aanka madaxweyne Trump ee tarxiilidda ama qaxootiga ka dhanka ah?
Imaadaraha dhalinyaro dalka ka wada.
Haye.
Dalkooda waa deeq lacagta iyo tahriibka iyo rafaadka iyo dhibka iyo qaxarka u mareenna wadankooda uma baahnaa inay gashtaan oo imaansadaan oo Ilaahay baryaan.
Haye.
Aada usoo dhaweynaya, yani aada usoo dhaweynaya in la soo celiyo.
Soomaalida waxay aaminsan yihiin dadku halkan duruufo ay ka wadeen, waddanka dagaala ay ka dhaceen, haddana in garab weyn ay u noqdeen Soomaalida halkaa ku nool oo famil walba maanta garab inay u yihiin, oo inta badan familada halkaas laga soo biilo wadamada qurbaha.
Maya. Haddama dadka markii hore baxay oo dagaaladii hore iyo hogaami kooxeedkii iyo waa wax loo gartee, laakiin dadka markaan ilmo dhalinyaro jaamacado ka baxay, kuwa jaamacado loo dirsaday oo maxay ahayd qarashka Soomaaliya laga diidaayay, kuwa magaalada dabaqyo kula, kuwa magaalada dabaqyo kula ku jiro oo maanta dhibaato u baxaan aysan jirin.
Sax.
Mafahant?
Marka adigoo soo dhaweynaysaa in la soo celiyo Soomaalida?
Wallahi aniga waxaan leeyahay lacagta intaasoo dhib iyo rafaad u maray inay mustaqbal ku samaystaan, reero ku dhistaan, waana haddayna ku shaqaystaan waa deeqi lahayd, laakiin iimaanka Allah u soo celiyaa dhiilaa dhalinyarada, Allah qalbigooda noo dejiyo.
Aamiin, waan kaaga mahadcelinaya talada wanaagsan, Aamine Zahray, sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay, waa ku mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, asalaamu calaykum. Saaxiibada gadaalkaas soo qabsada mawduuca haddaan dib u xasuusino, sidee u aragtaa go'aanka madaxweyne Trump ee tarxilidda ama gan ka dhanka ah qaxootiga halkaasi kusii qulqulaya dalka Maraykanka, xilli Soomaali badan halkaasi ay ku nool yihiin? Asalaamu calaykum. Codka kor u qaad. Asalaamu calaykum, magaca iyo deegaanka?
Socdayna Bakaaraha dacdoon joogta.
Faadumo, soo dhaweey. Bal sidee u aragtaa go'aanka Trump ee ka dhanka ah qaxootiga xilli Soomaali badan halkaasi ku ay cabsi xoogan soo wajahay?
Wallaahi waxaa laga sameeya waxaa dhihi lahaa aniga go'aankada ka laab.
Trump ninkaas waa aad buu xilli hore xataa uu madaxweyne ahaa sidan oo kale ayuu soo tarxilay qaxooti badan. Haatan oo dib usoo laabtayna cabsi xoog leh ay soo wajahday qaxootiga oo idil ay Soomaalida qayb ka tahay.
Waxaa dib loo soo celiyo Soomaalida waxa waaye wadanka saxaraa ka jira, maxaa ahaye qof walbana ra'yigeeda waxa waaye waxay ku ka siiyo kartaa, marka qaxooga walaal.
Waa mahadsan tahay. Maamadii ka horeysa waxay sheegtay in la soo celiyo ay aad u fiican tahay. Qadka ayaa ka go'ay dhegeystahaasi. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir, adiga iyo bahda Shabeelle, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, maalin wanaagsan.
Maalin lamida, Mustafa Baalagay, saaxiibka barnaamijka, soo dhawow, fakarka ay gudaha u gal.
Waa dhowdahay, waa dhowdahay Cabdinaasir. Raadiyaha iyo TV-gana soo mujtamaca ugu shaqeeya waa ammaanaynaa. Cidna wuxuu Ilaahay u qoray ma gafayso. Ninka fircoonka adduunka waaye Trump, ninka xun weligeed ma soo marin dalka Maraykanka ama cadowga hadda muslimka markii la dhaho wadamada ugu badan ee muslimiinta gumaado ninka kaalinta koowaad ka galoo noqday. Marka hadalkaas iyo hadallo ka xunbo waa laga filanayaa Soomaalida. Marka midaa u furan haddii ayagu go'aankaas oo ku dhawoobo oo soo taga la dhaho, hadda keliyaa joogteen, wixii aad ka shaqaysateen dhulkiina hooyo la imaada, asaana iga barako badan, halkaa ganacsiyadiina ka furta. Laakiin anigu maba aaminsani Trump inuu waxaas samaynayo, waayo wuxuu ka fiirsadaa dakhli uu kaga qaato hay-adaha dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka ku nool. Marka intaasaa joogteen, maantana haddii aad ka soo dhammaataan meel xunaa ka tagteen maogii, meel wanaagsan kama tegin. Dalkiina hooyo imaada, qarashka geshta, furta maxay ahayd ganacsiyada kala duwan ee halkaas aad ku haysateen kuwa ka fiican, meeshiina ku badqabaysaan aan leeyahay. Haddii ay noqon weydana, haddii Ilaahay hadduu idiin qadaro waa joogaysiin aan leeyahay.
Marka cabsida xoogga leh Soomaalida halkaasi kusoo wajahay waxay tahay in ay ka baqayaan in dalka dib loogu soo celiyo. Maxaa dhici kara haddii dalka dib loogu soo celiyo Soomaalidaasi? Mana heli ma fursado wadanka ma yaalaan oo shaqa ama hal abuur ganacsi ma samey karaan, horumaro wadanka ma ka samey karaan ayaad aruun kartaa adiga?
Dal iyo dad ayaa leedihiin aan leeyahay. Habaqina haddaad dalkiina imaadaan, suurtagal waxaa ah inaad kambaniyo iyo ganacsi iyo wixii aad ka barateen wadamadaas aad la imaadaan. Marka wax idinka halaabaya male, cabsida daaya. Hadduu Ilaahay idin qadaray inaad halkaa joogtaan waa sii joogi doontaan. Hadduu Ilaahay idin qadarina, u imaada dhulkiina hooyo oo qarash gashta, asigaa idin mudan, waana u dambey doontiin. Qof dalkiisa moogaan doona ma jiro. Trumpka hadda arkaysiba dalkiisaas Maraykanka oo ku faanaa, adiguna waa inaa asigoo dalkiisa adoo joogta dalkaada aa ku faantaa. Dalaa dalkaada lahayna dareenku joog waayo Soomaalidu dhahdaa. Mahmaadaas Hadday been tahay, Soomaalidu Maraykanka annagaa lehay dhihi lahaayeen, laakiin dalkiina iyo dadkiina wax idinkaga roon ma laha. Welwelka daaya. Haddaad soo noqotaana dalkiina kusoo noqda idinkoo faraxsan, idinkoo Soomaalinimada jeclaala, insha Allah.
Waa mahadsantaha Mustafa Algaay, waan kaga mahad celinaa sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay, sida mar walba barnaamijka aad uga taxantahay waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الفتاح حسن مقدشو.
Magaca?
عبد الفتاح حسن مقدشو.
Cabdirasaaq, soo dhawow, fikirkaaga gudaha u gal.
Fikirka gudaha u galo, madaxweyne Donald Trump oo ku guuleystay oo soo dhaweynayaa Soomaalida oo ku qacsayaan marka oo tahriib loo soo celinayo aan isku imaanina wadankiina dagaalaha ka jiro, abaaraha ka jiro, siyaasiyiin iyo ay isku haystaan iyo dowlad goboleedyo, macnaha madaxweynihiina oo hadda la joogtiin oo idin soo tahriibinaya iskala hadda wadanka abaar iyo colaadaha ka jirdhaha ilaa iyo dabashiin oo wadankiina uu qaxsaroonayo wadankaas dad kugu joognaayo farkala galaa isku imaan marka maalin walba dagaalaa ka jiri kara. Ashaab dhinaceeda ka haysataa, siyaasiyiinta dhinaceeda ka haysataa, isku imaanina.
Saaxiibada kaa wareegay waxay Xuseen inuu dalka dalahayn dan gudaheed u leeyahay, hay soo dhaweeyahay in dalka dib loogu soo celiyo.
Hadda dalkii hadduu dalkaad ku faanayaas, hadduu dal uusan ahayn oo macnaha oo dadka culumadii oo dagaalkan ay wado, dadkan jaahiliintan dagaalka ay wadaan oo dalka dadkii dal aad haysana meesha dad dalkaada ahayn inaad taariib aad u aado oo macnaha maciin aad bido. Hadda nolosha America ay ku haystaan, wadankii ay u dhasheen hadday hadday kusoo laabtaan uma haystaan, ma nabadgelayaan, waa la dilaa, xoolahooda waa la qaadanaa. Marka waddan kale inaad aado muhiim waa ma fahad.
Cabdirasaaqow, haddii dadkii wax bartay, dadkii aqoon-yahanada iyo bulshadii baa waddanka ka tahriibaan, dalka yaa usoo haraya? Dalka yaa badbaadinaya? Dalka yaa dhisaya?
Hadda waxay soo bartaan oo soo shaqaystaan meesha kuwa ay amaanaya ama maalgashanaya Muqdisho waa la ogsoyahay. Muqdisho hadda horumaro weyn iyo horumaro ballaaran ka jiro, dageeyo badana kusoo biireen, warshadooyin waa ammaan doonaan, laakiin xilligii la ammaan lahaa weli lama taagna. Dowladda ilaa ka shaqaysanayso oo wadankii wadda amni uu noqonayo inay xag ay jiraadaan muhiimadu inay leedahay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka waa kaa intii xoogaa wadankiina oo waddan uu ka noqonayo inay soo shaqaystaan oo ay soo bartaan muhiimadu inay leedahay Soomaalida dadka xaggaa jiraadaan.
Waa mahadsantahay, kaga mahadcelina sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay. Qaybihii dambe aan kusii shaqeynaa, dhegeystaha ugu dambeeyaan siin doonaa. Asalaamu calaykum, magaca deegaanka? Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 7648444. Dhegeystaha ugu dambeeya aan jaaniska siin doona maadaama qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay. Madasha ayaa dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca deegaanka?
Magacayga Ismaaciil oo jooga deegaanka Garasbaaley. Adiga Cabdinaasir oo Shabeelle akhyaartan dhegeysanaysa, aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa kaga mahad celinaa. Soo dhawow, bal fakarkaaga.
Waa dhowahay. Mawduuca ma fahansan, mawduuc xasaasiya maxaa ahay. Hataa Trump iyo kii ka horreeyay aniga labadaba mid aan taageersanahay waa yaraatee male dameerka dhegihiisa waa waqti dhamaada ma garata.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa dadka jiro Ilaahay ha tawakalano, maaragtay in maxaa dadkaana Ilaahay dadka jebiye, gudigana Ilaahay baa sahlaya. Meel allaale meesha aad joogtiin wadamada dhan dad badanaa ku dhibaataysan. Kii horeba hadda waa ogeeyey Falastiin soo ka dhigay, haddana kan Soomaaliya soo jeestay. Muxuu ahaa horta cadow Allah naga qabto. Dadkeena Soomaaliyeed wuxuu ku tusayaa dal aan darabduga teeralada geedkaa dheerna maxaan kaama celiyo Soomaalidu dhan, ma garat?
Haye.
Marka walaalkay waxaan dhihi lahaa dadka oo hadda u socda oo u taawixisanayana waxaa u noqonaysaa diba meesha goor diba ku saartaa dadka hadda u socdana maaragtay diinada u tahay, kuwa jirana maaragtay Ilaah u soo fududeeyo amuuroodana Allah u sahlo. Adigoo magaciisii Cabdinaasir iyo Maada Shabeelle iyo akhyaartan dhegeysanaysa iyo mawduucan xaggii soo socda aad loo madceynaa sida aad noola qaybsanaysaan muxuu ahaa wacyiga iyo waayaha jiro. Aad baa mahadsantihiin, mahadsaniin.
Waan kaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatay.